Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya walaalaha halkan iga daawanaya meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaynu halkan maanta kusoo gudbinaynaa waraysi aada muhiim u ah oo ay marti iigu yihiin laba qof oo dhalinyaro ah. Marka hore waa wiil dhalinyaro ah oo magaciisa Cariif la yidhaahdo, oo maalmihii lasoo dhaafay aynu arkaynay arrimo asaga ku saabsan, wiil walaalkiisoo xiran iyo weliba muuqaalo soo jiitay dadka dareenkooda oo uu kusoo gudbinayay baraha bulshada. Waxaa sidoo kale maanta la socota gabar weliba anigu aan casuumay oo si gaar ah aan u casuumay, magaceedana Khadiijo la yidhaahdo. Gabadhan waa gabar la dhalatay wiilka xiran ee uu maalmihii lasoo dhaafay wiilkan dhalinyarada ah u ooyayey, oo la yidhi 23 sano ayuu ku jiraa mid ka mid a xabsiyada magaalada Nairobi ama dalka Kenya. Marka waxaan doonayaa muuqaalkan inaynu bal ku fiirino waa maxay xaaladda ku saabsan wiilkan xiran, meeqa sano uu xiran yahay, maxay tahay sababta uu xiran yahay, iyo weliba waa maxay xiriirka kala dhexeeya asaga iyo Caarif. Waxaa soo baxaya warar tiro badan oo hadda baraha bulshada iyo warbaahimaha Soomaalida qaar ka mid ah ay sheegayaan ama dacaayadaad kala duwan oo la wado oo la leeyahay wiilka xiran iyo wiilkan walaala ma ahan. Maxaa arrintaasu ka jira? Muuqaalkan ayaynu ku ogaan doonaa. Muxuu wiilku u xiran yahay? Muuqaalkan ayaynu ku ogaan doonaa. Waxaan kaloo aynu bal weydiin doonaa labadan qof ee dhalinyarada ah waxyaalaha hadda xalka loo arko iyo wiilka xiran xaaladihiisana maxaynu ka ognaa. Bal arrimaha ayaynu muuqaalkan aynu bal ku fiirin doonaa oo waraysi gaar ah. Soo dhawaada meel buu joogtaan iyo sidaba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayaba. Jeclaan lahaa muuqaalka inaad like saartaan, isla markaasna la wadaagtaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed si bal dhacadan xanuunka leh ay markaasi ay uga warqabaan. Khadiijiyo Cariif, waan idin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada warbaahinta Xuseen Jaamac TV. Waxaan rabaa inaan bal Khadiijo aan ku bilaabo. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Khadiijo, wiilkan xiran maxaa kaala dhexeeya? Maxaase sidoo kale kaala dhexeeya wiilkan Caarif la yidhaahdo? Waa maxay dhalinyada idinka dhexaysa? Bal halkaas ayaynu ka bilaabaynaa. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaal qaali, adaa u mahadsantahay casuumaadaada sharafta leh iyo fidisay. Mar koowaad, marka labaad, Ilaah subxaana watacaala number one horta isagaa mahadda iska leh. Adigana waa ku mahadsantahay barnaamijkan aad nala qaadaa dhigayso insha Allah. Walaalle, waad mahadsan tahay. Caarif waa inan walaalkay ah, aadna u jeclaan lahaa caawa in ay ka wax badan ka ogaadaan dadka su-aalaha badan ama khaldan ka weydiinayo, si asaga yacni ay u ogaadaan ugu mashquulay hawshii ka horeysay ama ka muhiimsanayd. Caarif waa inan walaalkay ah, waxaa dhashay maama habaryartay ah oo la yiraahdo Faado Maxamed Samatar, oo maama Wagardhaca oo ree Alla Magan ah. Maamada hooyadii baa ka weyneyd, waxaa weye isku hooya yihiin, isku aabba ma ahan. Hooyadii aniga Xabiibo Barre Aadan baa la yidhahdaa, waa maamo Mareexaan ah oo Cali Dheere ah oo ree Muumin ah. Marka inanka xiranna waa walaalkay, anigu igu hooyo igu aaba yahay. Alxamdulilah, Ilahay baa qadaray wax badan inuu xirnaado. Dulmi iyo gardarre iyo tacadi buuna ku xiran yahay. Ilaahay subxaana watacaala baan ka rajeynayaa maalin khayr qabto inuu kasoo saaro halkaa. Inta uu ku jirona sabir kan inuu sabirka jamiil, sabir jamiil Ilaahay naga siiyo, kuwii ku sabraan Ilaahay naga dhiga biidn Illaahi jabbaar. Walaal qaali, arrinteena sidaa weeye, aad baad u mahadsan tahay.
Khadiijo, ID-gaaga ayaan halkan ku hayaa si aan bal u xaqiijiyo qofka aad tahay. Adduunka hadda aynu joogno qofku intuu iska soo yimaado wuu oran karaa hebel baa la yidhaahdaa, waana sababtan ID-gaaga aan kaaga qaaday. Magacaaga Khadiijo Cusmaan Maxamuud baa la yidhahdaa, sooma?
Maya, Khadiijo Cismaan Maxamed baa la yidhahdaa.
Waa Khadiijo Cismaan Maxamed, ha, anaa si qaldan loo akhriyay. Wiilka xiran maxaa la yidhahdaa magaciisa?
Cabdulaahi Cismaan Maxamed baa la yidhahdaa.
Waa walaalkaa kula dhashay?
Waa walaalkii ila dhashay, aabahay dhalay, hooyaday dhashay.
Waa da'dii kaa weyneyd?
Waa da'dii iga weyneyd.
Caarifna habaryartaa hooyadaa la dhaltay baa dhashay?
Habaryarta hooyadii la dhaltoo la hooye ah baa dhashay.
Oo la hooyaa baa dhashay. Okay, waxaan rabaa inaan bal wax ka ogaano walaalkaa 23 sano ayuu xiran yahay sida uu Caarif ka sheegay barta TikTokga la yidhaahdo muddooyinkii hadda lasoo dhaafay. Walaalkaa goormaa la xiray? Muxuu u xiran yahay? Bal intaa inoo soo koob.
Waa mahadsan tahay. Walaalkii wuxuu xiran yahay 23 sano, weliba waxbaa u raacay, bilooyin baa u raacay, 6 bilood miya, 5 bilood miya, I don't know, meelahaas adii qiyaasta. Waxaa la xiray 2003-da bishii lixaad 26-keedii. Inta u raacday kolley waa lasoo sheegi doonaa. 23 sano waxbaa u raacay bilooyin. Walaalkay waxaa lagu xirayna waa wax tuhun.
Iyo mala awaal iyo shaki ah. Wax sax ah oo la hayo oo la leeyahay Cabdulaahi Cismaan Maxamed baa arrinkan sameeyey, qof dhihi karaa ama ku dhaaran karaa ama ka sheegi karaa ma uu jiro. Marka walaalkay tacadi buu ku xiran yahay. Wuxuu waayey ina adeer, wuxuu waayey walaal, wuxuu waayey ina, yacni ina abti, ina eedo iyo qof ka dhiidhiyo ama uu xanuujiyo xabsigaa uu ku jiro.
Okay, tuhunka uu u xiran yahay walaalkaa maxay tahay? Maxaa lagu tuhumaa oo u xiran yahay?
Waxaa lagu tilmaamay waxaa weeyaan, annaga waxaan joognay magaalada Beled Xaawo ee dalka Soomaaliya. Xaduud waxay la leedahay magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Qofka yaqaan wuu garanaa, qofka aqoonina insha Allah sidaa weeye. Walaalkay wuxuu joogay magaalada 2 cisho oo keliya. Wuxuu ka yimid Soomaaliyada dhexuu ka yimid, I don't know meel ka imaaday hadda ma garanayo. Inan yarna wuu ahaa qaangaar ah oo markaas ma qaangaarin, ilmo yar oo adi 15 jir meelahaas ugu qiyaasi buu ahaa ama 16 jir meelahaas ahaa. Markuu yimaaday asagoo inoo joogaba, quraacdu xitaa uu meesha uu ku quraacday, gabar walaashii dhashay baa quraac siisay. Quraacdii walaashii xitaa meesha lagama qaadan baa. Markuu baxay waxbaa ka dhacay, qaraxa ka dhacay magaalada Mandheera. Magaalada Mandheera markuu qaraxi ka dhacay, dad yaacayo asaga magaalada Badaxa gudaheeda laga qabtay. Mandheera xitaa ma ahan meesha laga qabtay ama yacni shilka meel ka dhacayna Badaxa ma ahane, waa Mandheera. Badaxa cidda taqaana, xaafadda Boocbooc la yiraahdo buu marayay. Asagoo socdo oo maraya baa dadkii joogay magaalada Beledxaawo ee ahaa hogaami kooxeed baa jiray baan umalaya markaa, iyada dowladi ma jirin. Markaas asagoo socdo unbay qabteen nimankii askartahay meesha joogay ka talinayay. Way qabteen, way baarteen, wax alle wuxuu watay bay ka qaateen, hadday saacad ahayd iyo hadday qarash ahayd ay dhan waxay watay adigu way ka qaateen. Xaduudda magaalada Mandheera gudaheeda gaariga askarta ee Kenya jooga bay u geeyeen. Jawaabka waxay ugu gureen hub, biskoolad iyo macnaha xabadihii aan islahayn. Markay ugu rideen wiilkii waa la kaxaystay. Wey kadib iyo maalmo kadib waxay ahayd, sax uma garanayo maadaama aan qof aad u yar aan ahaa marka ayada ahayd, aana sixi karin exactly wixii siday ahaayeen, yacni sidii aan maqlay oo la ii sheegay baan ka sheekeynayaa. Magaalada Beledxaawo ganacsatadii joogtay, guddoomiyihii magaalada markaas haystay wuxuu ku qasbay inuu ka aruuriyo hub, yacni lacag uu ka aruuriyo. Lacagtii uu ka aruurinayo biskoolad lagu gaday, biskooladii lagu gadayna walaalkii lagu geeyey maxkamad oo lagu saaray biskoolad cusub oo waxba qori waxba ka dhicin, lagu maxkamadeeyey, maxkamad lagu geeyey. Halkaas markay marayso waxaa la keenay niman meesha ayada marka ayadeed ku gaartay dhaawac ku gaaray dadkan Mandheera, dadkan Kenya degan. Labadii nin, laba nin oo ka mid ah baa la keenay. Labadii nin maxkamaddii markii wiilkii la keenay waxay yidhaahdeen, adii nimankii mayna dhihin, mayna ku cadeynin ninka inuu ninka sameeyey qaraxa uu yahay. Waxay yidhaahdeen ninkan waa nin dhalinyaro oo ilmo yar ah, laakiin ninkii meesha wax ka sameynayay ama wax ka sameeyey nin xoog leh ee madow ee jaakad madow ee qaba oo gaaban buu ahaa bay yidhahdeen. Walaalkiina ciddii markaas taqaanay nin dheer buu ahaayo, dee ilmo koraya waa garanaysa, qof dheer oo dhir lagu tilmaamay oo yacni dhir lagu tilmaamay buu ahaa, nin caata ana wuu ahaayo aad u laf yar. Marka sidaasay hawsha ku dhacday. Markay sidii dhacday waxaa lasoo sheegay markii kadib inuu nin meesha ku dhintay, ninka meesha ku dhintayna isku cidda ahaa, ninkii dadkoodiina inay maxkamad la fuuleen, qarash ku bixiyeen sidii loo xiri lahaa ama dembiga dusha looga saari lahaa.
Okaadi, walaalkaa markii la qabsaday dembi baa lagu oogay sida hadda adigu aad sheegayso, waxaana dembi ku oogay guddoomiyihii degmada Balxaawo ee xilligaasi joogay. Dowladda Kenya loo dhiibay. Ma dad asaga lala xiray baa jira mise keligiis baa la qabtay?
May, asaga keligii baa la xira, cid lala qabtay ma aysan jirin.
Qarax wuxuu ka dhacay
magaalada Xaawaa laga qabtay, xaduuddaa loogu geeyey, la yiri ninka falka sameeyey waa kan.
Maxay ahayd cadaawadda guddoomiyaha degmada Balxaaw xilligaasi kala dhexeeyey walaalka, wiil yar oo 16 sano jira oo gurigoodii jooga, qarax ka dhacay gudaha magaalada Mandheera, inta Balxaaw ciidamo la keeno la qabto? Maxay noqon kartaa arrintaa?
Ciidamada meeshay joogeen magaalada Badxaawe, ciidamada joogeen, ciidamadii meesha joogay hogaami kooxeed bay dhahaan dadkay dhahayeen marka ay dowladi ma jirin, qolaba intay rabtay haysatay saa malaynay. Dee dowlad meel haddaysan ka jirin wixii jooga unbaa maamulaya, soo maaha? Askartii meesha joogtay baa qabatay wiilkan.
Ilaa markuu qarax dhaco magaalada hadda aan joogno, Ilaah naguma keena, hadduu qarax ka dhaco qof kasta meesha joogo ka carari sooma?
Dadka dhuba las qabanaya.
Waa la cararayaa. Wiilkan oo ordayo dadkii ordayay ku jira Baa la qabtay.
baa la qabtay.
Markii la qabtayna lama wareysana, waxaa lama dhihin, gaariga unbaa lagu riday. Gaariga markii lagu riday, gaariga ha la geeyey, haddana waxaa la geliyey biskoolad, waxaa loo geliyey jeebka iyo rasaas aan islahayn. Markii biskooladii rasaasta islahayn loo geeyey, askartii Kenya baa soo tiri, "Ninkan hubkii aad ku qabateen hala keeno."
Hubkaan maahane.
Hubkaan ma ahani, hubkaan isma lahan, wixii islahaa aad ku qabateen keena. Hubkii baa dib loo soo iibiyey oo qarash loo aruuriyey. Ganacsade Beled Xaawo joogo oon lacag laga qaadin lagu gaday hubkii walaalkii maxkamadda lagu geeyey ama lagu xiray ma uu jiro. Hadduu jirana waa yaryahay.
Oo maxay ahayd sababta kasbaysay?
Guddoomiyihii baana koosgareeyey oo yacni ku amray qof kasta inuu lacagta ka qaado, biskooladaasna la iibiyo. Biskoolada just marka asaga ahayd ninkii meesha guddoomiyaha ka ahaa, Cabdiraxmaan Cawir baa la yidhaahdaa.
Guddoomiyahaas magaciisu muxuu ahaa?
Waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cawir, wax loogu dara ma garan karo. Cabdiraxmaan Cawir aa la dhihi jiro.
Walaalkaa 23 sano uu xiran yahaa. Dalka Kenya nidaam baa ka jira, waa la dhaliili karaa, dad badan oo kiis ku dhaliilaya way jiraan. Meel walbana nidaamka maxkamadda waa la dhaliilaa. Maraykan anagu hadan ka nimaanay waa la dhaliilaa, Soomaaliya waa la dhaliilaa. Waa iska caadi in cadaaladda aada loo dhaliilo. Maxkamad ma la fuusheen wiilkiina, ma u doodeen, maadaama maxkamaddu ay soo tiri sida hadda adigu aad sheegaysid bastooladii iyo rasaastii la keenay isma lahan? Wuxuu hadda Carif ii sheegay xog habeen ku saabsanayd oo ahayd in tusaale ahaan oo kale rasaastii la keenay ay ahayd rasaasta AK-47 oo kale, bastooladu rasaas kaloo yar yara ay leedahay oo aysan xataa islahayn. Ma doodeen, ma raadiseen, maxaa la yidhaahdaa, looyaro time ma geliseen in wiilkaani uu yaraa? Waxaan kaloo ogaaday in xataa isagoo yar markii la qabtay ee maxkamadda Kenya ay muddo badan sugaysay inuu qaangaaro si markaasi maxkamadda loo saari karayo oo 18 sano u gaaro. Marka canug yar oo 16 sano jira in la qabto, ma doodeen mise waad ku raali noqoteen arrintaasi?
Maya, raalli ma jirin. Marka iyada ahaydna dee rag la dhashay ee maxaa la yidhaahdaa daba kacay ama ka dhidhiyey walaalkood dhibka loo geystay ma uusan jirin. Hadduu jirayna Belexa ma dhaafsiisnayn. Muddo kadib, ilaa dhowr bilood kadib baa adig gabdho, gabar walaashay dhashay iyo gabar walaashay dhashay oga soo tagtay magaalada Mandheer Beled Xaawo intay imaaday raadisay. Adii waqti dheer kadib way heshay gabadhii wiilkii. Gabar kaloo walaalkay dhalay baa jiro, ayadan halkan joogtay. Ayagii baa iskaashadoo aaday, ayagii baa lagu hadleeyo, yiri waa inaad raadisaan wiilkaas. Kolley inta tabartooda ahayd way qabteen, laakiin systemka wadanka wax badan kamayna garanaynin. Dad dhalinyaraan oo iska ahaayeen, ragna ma eheysanin oo garab taagan oo yacni wiilkan ama tolkiisa ha ahaado ama qof yacni islaanimo xitaa u caawiya marka ayada ahayd maysan helinin. Ayagan dadku isaga cusbaayeen, looyar ba in lacag la iska siin jiray, qarashna lama waayo. Marka ayada qarash badan wuu baxay ama waa la helay, laakiin nidaamkii loo maray baa wuxuu ahaa nidaam aan sax ahayn oo yacni Ilaahayna qadarin dee in lagu guuleysto ama wax badan ay wax iska bedelaan.
Okay, garab ma haysta, maxaa ka wadaa wiilka? Aabo male miyaa, adeer male miyaa, in adeer male miyaa, maxaa ka wadaa garab ma haysto?
Ma haysto, hooye ma haysto, ina adeer dee ina adeer hadduu haysto ama walaal uu haystana, waxaan dareemayaa qof 23 sano inuu xabsi ku jiri lahayn hadduu qof ku dhiidhinayo ama xinjir dhaqaaqale uu leeyahay ama yacni ku bixiyo waqti iyo qarash ku bixiyo. Ma dareemi lahayn inuu xilligan uu ku maqnaan lahaa 23 sano iyo weliba dheeraad uu xabsi ku jiri lahaa, ma dareemi karo.
Aabihiin goormuu dhinta?
Aabaheen aqli maynu lahayn ku dhintay, hooyadeenna way ka horreysay.
Wax wiil ah oo kula dhashay, kula aabba iyo kula hooya ma jiraan?
Haa, marka iyadeed way joogeen, laakiin hadda waa dhinteen. Wax nool waa Hal wiil waxaa nool asaga yacni aan hadda wax weyn lagu tirsanin.
Hadda dhinteen. Oo xanuunsan?
Haa, asaga xanuunsan. Asaga U baahan, Ilaah caafiyo.
Ilaahay caafiyo. Okay, arrintaanu maadaama ay tahay arrin Soomaaliya ka dhacday, meesha wiilka laga soo qabtay ee Soomaaliya ay tahay, Soomaaliya dadka degan arrimaha noocan oo kale qaab qabiila bay u xaliyaan. Waa arrin Soomaalidu ay aadka u sameeyaan. Adinku caldheeraatiin Mareexaan, wiilkan hadda xiran odayaashiinnii iyo nabadoonadiinnii iyo dadkiinnii waxgalka ahaa arrintan ma kala hadasheen, ma u bandhigteen in wiilka xataa qareen loo qabto, la geeyo kiiska sida uu yahay, la furto abiil, la yidhahdo dowladda Kenya waxa wiilkan lagu haysta haddaan caddayn loo haynin hala sii daayo? Dhinacaas ma loo maraa?
Ha, odayaal way fariisteen. Ninka meesha ku dhashay, ninka meesha ku dhintay waxuu ahaa reerka ayagana Caldheer uu ahaa. Ninkii markuu meesha ku dhintay, nimankii yacni waxay dhaheen waa ninkan baa dilay, ninkayagii waxaa dilay ninkan baa dilay, mag baan u baahannahay in nala siiyo. Familkeenay weydiistay inay mag siiyaan maadaama ninkoodii dhintay. Familki waxay dhaheen marka anaga wiilkaygu wuu maqan yahay, seen ma ku bixinaa? Saa idinku waaba ogtiin, kiina waaba aasateen, laakiin keeni nolol iyo geeri midna kuma haysaan. Xagee maxaan soo see ma ku bixinaa? Adiga markaas waxaa jira nin nabadoon maa la dhahaa, ma garanayo, nin dadka ay qabsadaano, nabadoon inuu ahaabaa umalaynayaa, I don't know, xaadla la dhihi jiray, hadda wuu dhintaan umalaynayaa. Baa adi gartii loo dhigay, ninkii wuxuu ku amray marka inay bixiyaan rafiso iyo maxaa la dhahaa, waxa la bixiyo ma jiraan, rafiso iyo Haa, duug iyo rafisay bixiyeen.
Rafisada, ha, si fiican.
Duugtii iyo rafisadii, ninkii odaga ahaa ee ahaa, maxaa la yidhahdaa, nabadoonka ahaa, wuxuu yiri bal anaa ninkaas raadinaya ee adinka waxaan bixiya. Ninkii markii la bixiyey, intay qarash gareeyeen kaash ka dhigeen bay walaalkii xabsi ku geeyeen, maxkamad la koreen, qarash ku bixiyeen si uu xabsiga ugu sii jiro oo wax yacni rajaa u yeelanin ama ayaga ayna ka jawaabin inay ninkaas ka daba tagaan, maadaama ay rafisadii iyo qaateen duugtii.
Okay, inaan fahmaan rabaa.
Haye.
Ninkii dhintay meeshii uu qaraxu ka dhacay oo idinkana reerkiina isaguna Caldheere ahaa ayaa waxaad siiseen duug iyo rafiso ku saabsan waxa wiilkan lagu eedeynayo. Kadibna duugtii iyo rafisadii la siiyey ayay inta lacag u bedesheen ayay maxkamad ayay kusii geeyeen wiilkii.
Walaalkii bay xabsi kusii geeyeen, ay qareemo u qabteen, ay la fuuleen maxkamadda ilaa 5 san miya mise 6 san ay la saarnaayeen.
Maxaa loo oran waaya haddee inaad duug iyo rafisa naga qaataan, maxkamaddana aad wiilka kusii ceenjisaan? Arrintaasoo ehlo ma aha. Aawa nabadoonintii? Weliba dareerkiinu nabadoonin iyo culimo aad u tiro badan bay leeyihiin. Miyaa waxba la iska weydin arrintaas?
Maya, wax daacad iyo cadaalad ama jirto. Haddii cadaalad jirto ama raganimo ay jirto oo hal qof oo xitaa xinjir leh ama xaniin leh haddii ku jiri lahaa reerka yaga, ma intaas ma dhici lahayn. War nin la xisaabtamo waa la heli lahaa. Haddii jid iyo jaha laga waayana, intii la wada xiro xabsi lagu wado, ilaa xabsi cid wal dhashay ma lahane, qof kastaa geli kara soomaa loogu talagalo, Ilaahay u qadaro. Intay wada xiraan bay dhahaan naga garbaxa ama nimadiina halkaan ku xirnaanaya, laakiin ma dhicin. Saa ina adeer noo dhiidhiyana maana aan arag, walaalna ma jirin, ina adeer iyo ina abti iyo ina waa khalaas, wax kasta waxaa way dhammaadeen. Qof kasta howlihiisa iyo wuxuu ku mashquulsanaa un owlaadiisa u karsan lahaa.
Hadda Khadiijo, waxaa tahay qof weyn, xilligaas ciyaal baad ahayd. Adigu wax connection ma la samaysay ciddaas, qaab arrintan loo kala furi karayo oo macaamil loo gaari karayo? Weli ma isku dayda?
Haa, waa isku daynay, laakiin waxba noogama suurtagelin xagga cidda iyada markii la yidhahdo. Waayo just ani ciddii horta si fiican ma kala aqoonin, dadkii u kala yaqaanay. Wiil waxaa jiray abtigay dhalay oo rarka si fiican u kala yaqaano, dee xididna ma aqaan, waxbay isku ahaayeen, aad buu u garanayay. Mar waxaa jirta 2023kii maxkamadda iyo dad yacni maxaabuusta u dhexeeya oo kale intay walaalkii u tageen xoogaa ay wareys ka soo qaadeen oo kale, yaa adiga waxaa lagu soo go-aan lagu soo gaaray in warqad laga keeno reerkii ninka ka dhintay oo haystay iyo familkii uu wiilka ka dhashay. Arrintii waan isku daynay, waan raadinay. Xoogaa ninkii abtigay dhalay baa xoogaa carab ii lalaadiyo, aad iigu sameey, ii yiri yani wax badan baan qaban karnaa, nimankaasna aad baan isugu fiicannahay, niman fiican baana ku jiro oo ninka uu dhalo aad u wanaagsan oo boqoriin ah. Nimankaasaan raadinaynaa, nabadoonkiisana saaxiib baa banahay, aabahayna saaxiib bay yihiin, ayagaan isku diraya, wax kasta way dhammaanayaan. Xitaa waxaan ku weri magta, xitaa hadduu familka naga bixin, anaa bixinaya ku waxa ay sheegtaan waan bixinaya, laakiin ii ballanqaad walaalkay intuu warqad usoo saxiixdo, maxkamadaas ay la tagayaan, ay u sheegayaan judgeka hortiisa, ay dhahayaan ninkan waan fasaxnay, waxba uma heysano, ha ii ballan qaadaan lacagtooda, cid kale ma bixinaysa baan ku yiri, anaa bixinay. Xitaa qof qabiil looma weydiinayo aan ku yiri, in adeer looma weydiinayo, anaa ballan qaaday inaan bixiyo.
Okay, adigu marka waxaa aaminsan tahay wiilku waxa uu xiran yahay inay reer ka tahay, dowladda Kenya aysan ahayn.
Just ma yacni ayaga waxay yidhahdeen soomaha anigu naga xiran yahay. Hadda wax kasta waan ku sameynay, soo deynta way sahlan tahay, laakiin waxa ugu muhiimsan oo qof kasta markaad la tashato ama lawyer aad la hadasho wuxuu ku leeyahay waa in laabudda waxaa waa in la helo familigii uu qofka ka dhintay, waayo ninkan safe ma ahaan karo, mana la ogaan karo, yani wax yani damaanad qaadaya noloshiisa ama yani Ogaan kara systemka, yani uu usoo bixi karo ama u imaan karo, waa inuu safe ayadoo uu soo bixi karo. Waxa ugu muhiimsan inta badan igala hadlaan yani qareemada taasaa muhiim u ah bay dhaheen, yani taasna in la helo laabudda weeyaan.
Okay, taa waan fahma. Wiilkan hadda xiran ma booqan kartaan? Xaaladiisu siday tahay? Dad reerkiina aan la hadlay xataa qaar waxay ii sheegeen inuu culimo buu yahay oo xabsiga uu ku jira xataa dadka madowga ee gaalada uu soo islaamiyo oo nin wadaada uu yahay oo uuba shaqo wanaagsan ka dhex wado gudaha xabsiga. Arrintaa maxaa ka jira? Mase u tegi kartaan?
Ha, waa daaci weeyaan, waa u tegi karnaa, alxamdulilah, ilaah fadligi weeye. Haddaan u tegi karno, booqan karno marka aan rabno. Bishii hal mar baa noola ogol yahay, laakiin ilaahay fadligi bishan laba jeer baan u tagnay. Taariikh 4 iyo taariikh waxaan u tagnay 8 may ahayd, taariikh 8 ayaan u malaynayaa.
Ma joojinaa Cousin?
Alxamdulilah. 10 beri gudahood baan laba jeer soo booqanay, ilaah mahadda iska leh. Marka wuu fiican yahay, ilaah mahadda iskale, aad buu u wanaagsan yahay caafimaad ahaan, qalbi ahaan, yacni waa qof ruuxda isa ka nool, Ilaah subxaana watacaala diintiisii iyo waxaa weeye Ilaahay wuxuu faray aaminsan oo yacni islaam ah. Oo markaa u tagta adiga le maxaa waaye, markaa adoo u tagta adoo naxsan ama ka naxaysid ama ka barbaleemaysid, xoogaa de shucuurtaada way bedelmaysa. Qofkaadiyo intaa xabsi ku booqatay aan ku soo raaci karin oo waxba kuu awoodin, miis intaan lagaa dhexdeen lagu jaraya inaad garbaha isa saartaan mooyaane, si caadi ah hab isuma siin kartaan. Marka waad dareemi kartaa qof walaalkaa oo dhiiggaadii ah oo yacni dee ku hor fadhiyo oo saarta aad ku samayn karin ama kugu samayn karin, ee markaad kala soconaysaanna waxaa waaye adinkoo isfiirinayo in kala tagaysaan, way xanuun badan tahay. Laakiin alxamdulilah ruuxdu ka nool yahay, waa qof islaam ah oo qof wadaad ah. Waxaa weeye amiirulmu'miniin bay ugu magac dareenba meeshaas markuu tagay waa laga yaaba inay Ilaah subxaana watacaala khayr uu la maagay uu ahaa, oo Ilaah subxaana watacaala fitinka iyo balaayada socotaba dhinac uu ka mariyey. Waxa khayr ana Ilahay unbaa kuu og oo adiga ma dooran.
Markiisii hore ma Wadaad buu ahaa maadaama uu nin yar ahaa, mise gadaal buu ka noqday wadaadka intuu ku jira xabsiga?
May, wallaahi wadaad kale oo yacni hadda aan ku tilmaami jirin karnima jirin, laakiin nin isa akhlaaqiyan iska wanaagsan oo iska toosan unbuu ahaayo. Madarasooyinkiisana dhigto, dugsiyadana dhigto, adiga qof caadi oo diintiisa isaga dhex jira unbuu ahaa. Laakiin wadaad weeye, wadaad weeye lama dhihi karin, dee ilmo yarna wuu ahaa markay ayada ahayd. Hanuunkana dee Ilaahay baa bixiyo, marka Ilaahay unbaa hanuunkiisa siiye unbaan dhihi karaa.
Masha Allah. Maraan kula sheekaystay waxaad ii sheegtay in xilliyada Ramadaanka oo kale ay dhaqaale xoog badan in kaga baxaan. Tusaale ahaan oo kale in asaga lala hadlaa xataa ay lacag aad u tiro badan ay ka qaataan ciidamada Kenyanka ah oo ay adag tahay, iyo in kitaabada uu dhammeeyo ama uu ku naqtiimo in nilii soo dhiibo oo gurigiinnii xataa hadda aad degantihiin ay wada kitaaba yihiin iyo meesha uu ku jiro. Bal arrintaa inooga waran, sayta.
Haa, way jirtaa. Waxaa weeye dadka soo islaamo, dadka ilaa gaalay ku dhasheen, gaalnimo ma ogiye wax kaloo mayna arag. Marka dadka markay islaamaan kitaabada asagaa iska akhrisan jirayoo dee awalba iska raacan jirayoo intaan u duubno, maxaa la yidhaahdaa, ugu shubno memoryga ama flashka oo kale, intaan ugu shubno muxaadarooyinka iyo kitaab kaste yacni akhrinayo ka turjumaayo baa u dhiibi jirnay. Asagaana dalban jiray. Marka waxa ugu sii muhiimsan oo yacni u raadsadana waxay ahayd dadkaas soo islaamay yacni suu u fahamsiin lahaa, xadiisyada ugu akhrin lahaa, kitaab kaste. Yacni cilmiga wuu aad u tira badan yahay, wax dhammayn kara ma lahan. Marka cilmigaas aad buu ugu dadaalaa inuu dadkii uu sii fahamsiiyo wuxuu Ilaahay ka baray, maadaama chance uu u haysto oo maanta wax mashquulinayo uusan jirin. Hadduu caafimaad haysto, masaajid buu imaam ka yahay, mu'adim ka yahay, waa qof muslim ahoo gaal iyo muslimba yacni ammaan ka sheegayaano xumaan aan kaaga sheegaynin. Hadduu gaal yahay, hadduu muslim yahay, askariga ama aad la kulanto ama qofka maxbuuska aad la kulanto ku dhahaya Cabdullaahi Cismaan, meel unbaa laga imtixaamaya, qofka xabsi loogu talagalay ma ahayn. Marka insha Allah.
Lacag intee leeg baa idinkaga baxda markii aad booqanaysaan?
Haa, lacag way nagu baxdaa.
Ramadaanka oo kale iyo
Lacag way nagu baxdaa, gaariyan qaadanayna camal adiga 15,000 baa maalinkaas one day waa inaad bixisaa markuu hadda meeshuu joogo kale loo tagayo. Waa gaariga keliya. Alaabuu u baahan yahay, shoobina u baahan yahay. Low maalmaha kale iyo maalmaha Ramadaanka ay aad u kala fiican tahay oo Ramadaanka waxaa weye wax kaste waa u geyn kartaa, waayo Ramadaanka intaan la gaarin 4 bilood, 5 bilood ka hor baa isii baangeenoo dhihi waa in aad usii diyaar garowdaa sida aad ugu adeegi lahayd maxaabuusta. Marka meesha ku xiran baa waxay yihiin maxaabuus muslimiin oo aad u badan baa joogta. Marka asagu wuxuu ku leeyahay Ilaahay ugu dhawaada. Dadkaas maxaabuusta xiran waa in aad siisaan meelaad doontaan, markaan deynba soo qaata daartaan, bixiya, siiya, Ilahay baad idin siinaya ajuuradeeda. Marka inta badan dadkaas maxaabuusta unbuu xoogaa aada noogu ta'kiidiyaa inaan u adeegno oo wax u geyno.
Laaluush bay idinka qaataan baan maqlay ciidamada Kenya markaad wax u geynaysaan.
Maya, markii oo Ramadaanka oo kale laaluush lama qaato. Ramadaanka oo kale waxaa macalimiinta qayb ka mid ah alaabta intaan ka dhiibnaa. Markaan tagi karnoo kale ma waan tagnaa oo gaariba intaan rarna baan geynaa. Si caadi ah baana store loogu xareeyaa. Storekaas markii lagu xareeya kadib, maalin kadib ama 2 maalin kadib baa si caadi ah marka loogu wareejiya asaga wixii uu siinaayo iyo wixii uu qaba uu ka qaadanayaba. Marka markii soonka oo kale ay tahay aaday noogu sahlanta, Ilaah mahadda iskale. Marka waxaa weeyaan dowladda xagga markii oo Ramadaanka dhala ayaga xitaa waxay alaabbay geeyaan xabsiyada. Dadka Islaamka oo kale, dowladoo kale waxay sii bixiyaan timirtoo kale iyo waxay kaloo normal oo daruuri ah oo aada loogu baahdo Ramadaanka loo isticmaalo kale way geeyaan. Marka annaga alxamdulilah aad waxay noogu sahlanta Ramadaanka wax kaste oo bini aadam u baahan yahay inaan geyn karno. Ilaah ma hadda iskale. Lacagta nooga baxdana dee lacag aada u badan weeyaan. Waa Ramadaan oo adduunka waxaa weeyaan maceeshada iyadoo caadi iskaabay Ramadaanka markay maqlaan bay hawada gelaysaa. Marka saddexda tobnaa, saddexda yacni 30-ka beri, saddexda 10-ka koowaad iyo 10-ka labaad iyo 10-ka saddexaadba adi alaabta waa geynaa, alxamdulilah. Marka qarash badan wuu nooga baxaa. Ilaah subxaana watacala waxaan ka baryaynaa inuu ajir naga siiyo ummadda Islaamka ugu yani ugu fadnoonay in ay isticmaalaan ama ay muxuu ah waajibkooda ku gutaan.
Inta aanan u gelinin, bal dadka waxa aad oran lahayd iyo wixii codsi ah aad dadka weydiisan lahaydeen oo kale, waxaan rabaa hamar bal inaan wax kaa weydiiyo. Cariif, waan fahanay walaalaad tihiin, laakiin idinkoo idinla fadhiyaan i weydiinaya xiriirka kaala dhexeeya oo walaalnima intee leegyahay? Waxaan rabnay hadda inaan ka shaqeyno inaan mashruuc bal fundraising bal la samayno oo hadda aan bilaabay. Aragtidaasu adigu say kula tahay? Weliba asagu hadda wuxuu sheegay in haddii uu lacag fiican heli lahaa uu kala shaqeyn lahaa sidii walaalkiis loo soo sii deyn lahaa oo uu lawyer u qaban lahaa. Aragtidaasu ma ku waafaqsan tahay mise waad uga hor imaadsan tahay?
Maya, wixii horta khayr eh waa la isku waafaqaa. Wix shar Allah naga hayo.
Amiin.
Waxaa weeye qofkaada inuu wax hesto waa wax aada u wanaagsan ama wax uu helo. Ummadda Islaamka ama walaalaha ayna caawinayana Ilaah subxaana watacaala ajirkooda miisaanka xasanaadka ugu kordhiyo. Walaalkay waa nin dhalinyaro ah, waa nin magaalada Nairobi ku nool, waa nin yacni lugihiis inuu ku istaaga doonayo, inuu qof wax weydiisto aanan doonaynin. Xiriirka naga dhexeeyo walaalnimo waxaan ka helay walaalnimo walaalkii aan ka waayay ina adeerkay, kii aan ka waayay walaalkay, kii aan ka waayay maxaa la ina abtigay, iyo kii aan ka waayay ina maxaa la yidhaahdaa ina abtigay iyo ina eedaday, iyo kii aan ka waayay tolkaygii iyo kuwii dhiig igu dhiiggii igu yacni igu xinjirta ahaa aan ka waayay baan ka helay. Wuuna mahadsan yahay. Intaa ay ka badanna waan rajeynayaa in uu i caawin doono biidn Illaahi jabbaar. Hawshana aan sii wadi doono inta aan walaalkay ka heli lahayn ama aan ka helayn, insha Allahu raxmaan.
Qadiijo, maxaad dadka halkan kaa daawanaya ee Soomaaliyeed, Mareexaan, Cali Dheere, Daarood Ismaaciil, waa maxay fariinta aad u dirayso maadaama aad tirsanayso cadaalad darro, walaalkaa kaa xiran yahay, dhaqaale ahaan qof hadda maxkamad iyo arrintaa ka bixi kara aad ahayn oo gabar iska dhalinyaro ah oo dal qurba ah, weliba qurba nacsi joogta aad tahay? Waa maxay fariinta aad dadkaaga u dirayso? Sideed rabtaa in aad dadkaaga ula hadasho?
Mahadsantahay walaal Xuseen. Midda koowaad waxaan u dirayaa horta reer tolkay Cali Dheere. Dadka way kala leeyihiin baasha. Cali Dheere waxaan leeyahay, horta aad bay noogu tactiyeen. Waan dadkan ka dhalanay, waa ree abtigay, waa ree aabahay, meel ogama bixin. Kamana aanan helin ina abtina, kama aanan helin ina aabana, kama aanan helin. Yacni wuxuu ina abti ii qaban lahaana kama aanan helin, wuxuu ina adeer ii qaban lahaana kama aanan helin. Aad bay nagu tactiyeen, walaalkayna aad bay ugu tactiyeen. Waxaa weeye qofka maqan xubintiisa un way maqan tahay. Qof aan dhiman oo geeri lagu tirinaynin, aan noolayn oo xorriyadiisii oo qof kasta bini aadam wuxuu u baahnaa aanan heli karin oo xabsi ku jiro, qof aad u yacni u arkay maxaa la yidhaahdaa tacati aad u weyn gaaray 23 sano yacni.
Qof nool oo yacni haddana nooleyn. Qof kaste oo bini aadamah ee nool wuxuu u baahan yahay asaasigu u baahna aan heli karin. Noloshiisii iyo mustaqbalkiisii iyo adduunyadiisii god baa lagu rida, waana looga aamusay, lamaba xasuusno, waaba la ilaawayba. Kamaa qof dhintoo kale, qof dhintaaba u duceynaysaa markaad salaad tukato kaste, markastoo xasuusato, Ilaahu jannadaada ku casuun. Marka walaalkay waxaan leeyahay, reer tolkay waxaan leeyahay, ama ree abti ahaado ama ree aabbaha ahaadee, walaalkay kolley waa in soo bandhignay, wayna ogyihiin. Dad badan baa kasoo falceliyey walaalkay, yacni hadalkii uu gudbiyey. Dadka badan kasoo falceliyeyna waxay ahaayeen inay wada fariistaan, kasoo shiraan, wixii ugu dambeeyana 7 beri oo maalmood, 7 cisho in la siiyo. 7 cisho ma ahane, bil xitaa waan siinayaabaan ku ori, hadday kasoo jawaabayaan arrinka walaalkii. Hadday kasoo jawaabaan, waa walaal jiro, wayna mahadsan yihiin, shalay waxay gabeen bay maanta qabteen. Hadday kasoo jawaabi waayaan, biidn Illah waxaan rajaynayaa ummadda adduunka ku nool, ama gaalada ama muslim ha ahaado, inay ka qayb qaadan doonaan arrinka walaalkay biidn Illah.
Marka hadda hadalkaa waxaa weeye ciddii inaad ka warsugaysaa, bal wixii ka soo baxa ayaynu arki doonaa.
Haa, qof kasta tolkiisaa qabto, maadaama ayna qabteen, ayna stop gareeyeen oo arrinta aan wadnay ee naga istaajiyeen oo yidhahdeen annagana suga, waa inaan sugnaa, ku qasbannahay. Wixii tolkaas si kastay u xumaadaan waa un tolkaada.
Okay. Markaan Cariif baan ku wareegin doonaa. Cariif, waan kusoo dhaweynayaa inaan mar kale aynu kulannana, aad baan ugu faraxsanahay. Abaayo waan is aragnay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalmihii hadda lasoo dhaafay waxaa aad baraha bulshada dad qaar ka mid ah ay u shaacinayeen ninkaanu ninka la reer ma ahan, isku cid ma ahan, waxba kama gelin, wuu ku qaraabanayay, arrimaha lamidka. Abaayo hadda waa inoo sharaxday, kuma laabanayno xiriirka kaala dhexeeya wiilka xiran. Sidee arrintaasu ku saamaysay adiga?
Horta waxba saameyn iguma yeelan, mana igu yeelanayso. Sababta aysan saameynta igu yeelanaynin waxa weeyaan, waxa aan isku nahay Ilaahay baa naga dhigay, cid iga fujinaysana ma lahan, birina igama jirto, biyana igama maydhaan. Cabdullaahi Cismaan Maxamed, Cabdullaahi Cismaan Maxamed oo ah nin mataqaanaa ina Cismaan Maxameda oo reer Cali Baraa oo reer Sheekha, reer Xaajiya oo reer Sheekha, oo Cali Maxamed Daauud ah, oo abtiga Cali Maxamed Daauud yahay, oo awogii Cali Maxamed Daauud yahay, in Cali Maxamed Daauud oo adeerkay ah yacni hadalla qaar qallafsan ah hawada u mariyo, waxa sababay waxay ahayd aniga walaalkay. Hadda tusaale haddaan kuusoo qaato wiilkii maalin dhaweyto TikToka ka hadlayay oo adeerkay dhalay, hadduu khaldan yahayna waa qaban karaa, haddaan khaldanahayna waa qaban karaa. Dabcan wuu khaldanaa oo isagoonan hooyaday at least xitaa weydiinin, war ninkan iyo ninkan maxay isku yihiin, ama aanan inta soo wac aniga toos iisoo yani fox garay aanay dhihin walaal maxaa weeye waxaan jira iyo see wax u jiraan, aanay weydiinin, inuu halkaa aado dabcan qabashay ka ahayd, inkastoo uu nin yar yahay oo nin yarna intuu geed ka boodu tale ka boodaa. Marka Cali Maxamed Daawud ilaa khara siiyo, waa i qabsan karaa, waa tolkay, waxba saameyna iguma yeelanayso. Maanta baaritaanka weli la igu wado oo laleeyahay maxay isku yihiin, xagee iska soo galeen, maxaa waayo ninkan reer Faarax Ugaas ninkan kaleeto Cali Maxamed Daawud u raadinaya. Okay, aan dafirnaba dhalashada aniga hooyaday, yani aniga wiilkan walaalkay inaga dhaxayso, ama dafirnaba gebigeedaba, aan usoo laabano inaan nahay laba ninoo sida ah, sida Daarooda. Xageen kaaga haraa, Xuseen? Meelaan kaaga haro maanta ma haysaa? No. Su-aashu jawaabteedu waa maya, si fudud. Marka waxba saameyn iguma yeelanin in yani propaganda suuqa lasoo geliyo, ama ha ahaadaan mid lagu daminayo keiska, ama ha ahaadaan mid dadka la iiga horkeenayo, waxba saameyn iguma yeelan.
Carifow, wiilkan walaalka ay xiran waad soo booqatay, dhowr jeer baad u tagta. Markii aad u tagtay oo ninkan aad fiirisay, maxaa kaaga baxay? Tusaale ahaan oo kale, abayaad waxay noo sheegtay nin wadaadaho wuu ku bedelayaa emotionally. Ma nin xabsiga markuu ku jiro talow ha la iga saaro, talow ha la iga saaro lehbaa? Ma nin ku qanacsan baa inuu 23 sano xiran yahay, isagoo caruur la xiray, aan caruur dhalinin, aabihiis dhintay, walaalihiis ay dhinteen, Sidee yahay aragtidiisa iyo markaad fiirisay shucuurtiisa?
Horta Xuseen, mid way jirtaayo, qofka bini aadamka ah oo 23 sannadood xiran wuu isweydiinayaa maalin haddaa xorriyaddaada heli lahayd see noqon lahayd, oo guursan lahayd, mustaqbal baad samaysan lahayd, nolol baad samaysan lahayd, horaad u socon lahayd. Maca daalika walaalkii hadda haddaa u tagtid waa sida haddaaya walaal u sheegtay, shucuurtaadu soo bedelaya, shakhsiyadaadu soo bedelaya, iimaan yacni ruuxiyuhu kusoo gelinaya oon hore kugu jirin. Hadda annaga halkaan fadhina oo buuqayna oo qaylinayna oo tol beelayay leh, asaga haddaan u tagna wuxuu ku leeyahay: "War maxaa kaa khaldan? See wax kaa yihiin?" Ilaahay baa meeshaan igeliya, asaa iga saari karo. Wallahi tolna iga saari karin, qabiilna iga saari karin, qofna iga saari karin. Wax kasta oo igu dhacana Ilaahay amarkiisa ay ku dhaceen. Wax kastoo ii hagaagi doona ama xabsigan iga saari doonana waa waxa Ilaahay ii qoray. Hadda tusaale qadartaas yaa wax yar kaaga sheegaya iyo tol la-aanta, yani dhibaatada ay leedahay tol la-aantu. Hadda gabadhan waa sujuya iska noqotay ayadoo yaray Soomaaliya kasoo tagtay, ilmo aad u yara ah by the way, walaalkeed si ay u raadiso ayadoo aad u yar usoo gashay Kenya. Marka ninkan xabsiga dad aysan isku baranin waa yaryahay. Madow isku barteen, caddaanay isku barteen, Soomaali bay isku barteen. Maalin dhaweyto markaan muuqaal soo dhigay ah inuusan hooyo lahayn oo aabba lahayn oo walaal lahayn oo ehel lahayn oo tol lahayn oo qabiil lahayn oo garaad lahayn oo ogaas lahayn, yani dad badana ila yaabay. Laakiini anoon magaciisa sheegin, meeshuu ku xiran yahay sheegin, qofka uu yahay sheegin, Ilaah baan ku dhaartay, afar qof dad ka badan oo Kenya iyo Soomaaliya jooga ila soo hadlay oo yidhi: "Ninkaa ka hadlayso ma yahay Cabdilaahi Cismaan Maxamed?"
Waa dad marka xabsiga ku bartay.
Waa dad xabsiga ku bartay.
Subxaan Allah.
Imagine, qayb ka mid a xabsi daa'ina lagu xukumay, qayb ka mid a daldalaada lagu xukumay, say ii sheegeen. Imagine, Ilaahay fadligii tolay yeesheen, daday yeesheen, ehelay yeesheen.
Oo laga saara.
Waa laga saaray. Mid ka mid a 8 sano oo xabsiga ku jiro wuxuu yidhi: "Waa iigu talagalay oo 8-daa sano oo dadku waxay rabeen inaan dhaqan celin ku qaato, laakiin 8 sano kadib waa layga soo sii daayay." Oo si caadiya kugu warbixinayaan, kugu sheekeynaya: "Macallinkii nagu salaan, sheekhii nagu salaan, mataqaanaa salaan inaga gaadhsii." Soo waxa garatay maan. Marka walaalkay hor iyo dibba ani ma ka qoomameynaya hadalkan hore uu yidhi. Waa tol la'aan, waa tol la'aan, waa taag la'aan, waa tabar la'aan.
Maxaad u aragtaa marka in walaalkaa lagu soo sii dayn kara, Cariif? Maxay kula tahay xalka markii laga soo tago tashiga ay tolku tashanayaan? Maxay kula tahay xalka ugu habboon ee walaalka xabsiga laga soo saari karo?
Nin horta dadku ma wada khaldanaan karaan. Cali Maxamed Daawuud oo dhanna ma wada khaldanaan karo. Reer Samakaaba oo dhan ma wada khaldanaan karaan. Reer mataqaanaa Xaaji ama reer Sheekhna ma wada saxnaan karaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay horta inta la wada fadhiisto, ninkan waxa meesha geliyey nin reer Samakaaba. Soomaalida waxay tirahdaa weesha gowrac dib ugu xaquustay. Haddaad maqashay, aniga maanta sidee fikradda iga dhaadhici kartaa ah ninkii shalay in adeerkay dhiibay anoo og, soo baxay oo saxiixay anoo og, oo yiri guddoomiyihii degmadiisa anigaa ah, aabe male, hooyana male, anaana saxiixaya, anaana ka mas-uul ah, ee xabsiga geeyey, ee dad kaleeto usoo wakiishay si ay maxkamad ula fuulaan, oo maanta raadinayo inuu noqdo wasiir Jubbaland oo Nairobi la jooga caawa. Taasaa waxay u baahan tahay raggii raadsan lahaa oo dhin. Aniga xaq uma lihi, by the way, waa u qaylin karaa, waa u ooyi karaa walaalkay, laakiin uma aari karo. Nimanka la yidhahdo reer Samakaab ha ku mahadiyaan inaanan ahayn nin reer Sheekh, waayo 70 baa inta xabsi wallaahi qol iyo fadhigaygaan inta 70 ku xirto baan dhihi lahaa haddaan soo bixinaya Cabdullaahi la soo saaray.
Okay, that's violence way. Cariifow, marka hadda la fiiriyo ninkan hadda aad leedahay wasiir Jubbaland uu raadinaya, ma ninkii guddoomiyaha degmada Balaxa uu xilligaas ahaaba oo gabadhu hadda ay sheegaysay oo dhiibay wiilkan ba?
Ha.
Magaciis?
Cabdillaahi Cawar.
Magaciis?
Cabdillaahi Cabdiraxmaan Cawar, Cabdiraxmaan Cawar, macalasaf. Cabdiraxmaan Cawar allaha.
Cabdiraxmaan Cawarkii Jubbaland la socday ba?
Oo Jubbaland la socday, haddana raadinayo wasiir Jubbaland.
Si fiican baan u aqaanaa, si fiican.
Nairobina jooga hadda. Marka Cali Dheerow ninkaan nooma kala sokeeyo. Cali Dheere waa Cali Dheere, haddaanan khaldanayn. Beled Xaawo guddoomiyaheedu waa Cali Dheere. Magaalada adinkaa sheegta Haddaanan khaldanayn oo waxa weye markay Cali Dheere lasoo xasuusto waa in Beled Xaawo lasoo xasuustay dee, sooma saasa? Nin degmada Beled Xaawo siyaasad markii la dhaho Jubbaland waxa ku matalaya oo wasiirkeedii maanta raadinayahay waa ninkii shalay wiilkiinii qashay ama xiray ama dhumiyey ama haadaanta ka tuuray. Yani marka Cali Dheere isku xiraya, fiiri, markii reer Muumin iyo reer Quulle iyo ninkan la yidhaahdo reer Sheekh saddexdaba uu wiilku ka dhashay, Cali Dheere xubinta ugu badnayd dhinac bay iga madhay dee, sax? Saasa saddexdaas jufaa waxaa looga baahan yahay inay reerkan la fadhiistaan. Wiilkanna waxa uu kusoo bixi karaa waxa weeyaan lawyer kasta markaa la tashato, war horta bal haddaad soo heshiisaan, xalka ugu fudud wuxuu ahaan karaa ama noqon karaa Inaad soo heshiisaan.
inaad soo heshiisaan.
Within a weeks yaa xalkiinu ku dhammaanaya oo uu kusoo gabagaboobaya. Haddii raggan reer Xaaji marka ee reer Sheekh ay nimankan reer Samakaab u tagaan oo ay gogol u dhigtaan, ma aaminsana inay diidayaan ama ay dhihi lahaayeen annagu ma qaadanayno mag 23 sano. Ayagaba waa dareemi karaa caawa in badan oo reerkaa ka mid a inuu caawa qalbigooda gubanayo oo arrinkaa ay dhibayso oo ka dhiidhinayaan oo ay rafaad ku tahay oo yacni foolxumo iyo wax kasta ku tahay oo ay aad u dhibayso. Sidaas daraaddeed markaan si kale u dhahno, wiilkan wuxuu la'yahay, sidaan horeba u sheegay, wixii raadsan lahaa ee tolkii Cali Dheere u dhexgeli lahaa, ee reer Samakaab la heshiin lahaa, ee reer Samakaab dhihi lahaa wixii ma dhaceen, haa, ma la sameeyo, ma ku dhegteen adinku inay waxaan yani wiilkaan idinku sameeyey? Haa, okay, kasoo qaad laraasay inuu asaga kugu sameeyey, wax laala wax rabtaa ku siinayo, wiilkaygii ii keen, wiilkaygii ii keen, anna mag baan iska qaadanayaayo waa iska tegayaa. Suurtagal ma noqonaysee, waa inaad warqadna ii qorto, maxkamadiina ila tagto oo aad ka caddaysa aniga iyo adigu inaan heshiinay, warqadan ku heshiinayna tan ay tahay, annagoo looyaradayadii wadana weliba. Marka halka ugu fudud oo ugu quruxda badan oo tolnimadu maanta ku jirto, weli tol baan nahay annagu, ma kala harayno. Fartaada oo xumaatay finiq finiq kaagama hadho, fartaada oo xumaatay finiq finiq kaagama harto. Reer Samakaa meelna uma kala tegayno, waa ilma adeertaya, waa nimanka maanta hadday
Ayago dhan baan dad qaasa weyde, qabiilka dhan ma noqon karan.
Ha, qabiilka oo dhanna maba ahanoo dee waa dad, waa qoys, waa hal qoys ama laba qoys baan iraan oo ina ama badinaba inay saameyntu badatay oo dad uu soo koriyey, sida aan maqlay, Ilaahay janay raxmaha siiye odaygii dhintay, dad uu soo koriyey inay jiri karaan ba aan ka soo qaadno oo aan badino, waa qoysas ama waa dad kooban. Marka dadkaa kooban caalirkooda iyo xanuunkooda waan daweysan karnaa oo waa bogsiisan karnaaye, intaan daweysanaa Cali Maxamed Daauudow, nimankaana gogol aan u dhigano, Beled Xaawana waan wada joognaay, aan maaragtay wiilkaygana soo sii daysano. Intaasna uma arka wax xumaana.
Marka hadda halka waxaad u aragtaa in marka hore dadku ay fariistaan, tolku ay ka heshiiyaan, waraaq qoraan, kabacdina markii saxiixaasi uu dhaco wixii ka dambeeya lawyer loo qabto, dowladda Kenya loo sheego in reerkii wiilku uu xirnaa arrintan ay ka heshiiyeen.
Dabcan.
Waxaa soo baxaya xogo kale oo dhinaca kale hadda idinku aad leedihiin reer Samakaaba wiilku u xiran yahay. Dad qaar ka mid ah aan la hadlay reerkaas waxay ii sheegeen in wiilku uu argagixisanimo u xiran yahay oo dowladda Kenya ay haysato oo aysan iyagu haysanin. Saasay qaar ka mid ay aaminsan yihiin. Xilliga wiilka la xiray markii aan dib ugu laabtay waxay noqotay 2003-dii haddii aanan qaldanayn. Xilligaas Soomaaliya argagixisanimo kama jirinin. Weliba 2006-dii wixii ka dambeeyey xataa maxkamadihii bilowdeen in Soomaaliya argagixiso lagu sheego toddobadii iyo meelahaas inta badan ay bilaabata. Xilligaas wiilkaa wuu xirnaa. Sidey arrintaasu u jirta? Ama haddii dee la leeyahay wiilka dowladda Kenya u xiran yahay, maxaad isaga difaacaysaan idinku ood ku xaqiijinaysaan in wiilku reerkaa u xiran yahay?
Doodaas dood aada daciif oo ah waay. Sababu sharciga la dirirka argagixisada dalka Kenya waxaa la diiwaan geliyey ee baarlamaanka la geeyey 2008-dii. Soomaaliyana 2007-dii markay ahayd, sidaa hadda sheegayso oo saxan, yaa nimankan buuqoodu bilowday oo batay oo maxkamadihii ka tafiirmeen oo ka farcameen oo ay dhinac u go'een oo macalaa dadkii maxkamadaha kula jiray ee uu ka mid ahaa madaxweyne Cabdilaahi, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed raxmatullahi caleyh, ay maaragtay isagii laftirkiisii diintiiba ka saareen. Marka isma lahan, aadayna u kala fog yihiin. Nin 5 sannadood xiran lalama xiriirin karo 5 sano kadib wixii dhacay.
Si fiican.
Haddii lala xiriiriyana Weli waa tol la-aan iyo taag la-aan iyo tabar la-aan iyo mataqaanaa.
Firi, Maxkamadda marka la fiiriyo go'aanadii hadda ay soo sarsaaraysay, ma jirtaa arrin noocaas ku saabsan oo maxkamaddu ay sheegtay?
Ninkan wuxuu u xiran yahay burcad inuu yahay.
Muxuu xiran yahay?
Burcadnimo inuu u xiran yahay.
Ma sheegeen.
Yaa mataqaanaa ninkan faylkiisa ku diiwaan gashan. Waa burcad, maalinna argagixiso meel kama soo galo.
Okay, marka waxaad leedahay doodaasu waa dood jaban.
Aad u jaban tahay.
Okay. Daawadayaal, aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkan kooban oo aynu ku eegeynay kiiska wiilka walaalka ee xiran intaa ayaynu ku joojin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Bal wixii dambe oo kusoo kordha, sida ay tolkaa u wada hadlaan, xaaladan halka ay ku dambeyso, haddii Alla yidhahdo, bal barnaamijyo kale ayaynu si gooniya aynu ugu fiirin doonaa. Inta ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.